Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna xogayaha guud ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga, golaha fulinta, golaha wakiilada Puntland iyo golaha wasiirada, musharaxiinta u sharaxan golaha degaanka ee Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan, howlwadeennada xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, gobolka Nugaal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf noo ah in taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii Kaah ay maanta halka ku arrinsanayaan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen doorashada dhici doonta 23-ka bisha. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale mahad u soo jeedinayaa waxgaradka oo ugu horreeyaan isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal, oo runtii tan iyo doorashadu intay dhacday u heelanaa siday doorashadan u arki lahaayeen, aadna uga xumaa inay markii hore ka harto degmooyinkii duruufihii jiray awgeed. Runtii waxaa mahaddan iska leh iyo doorashadan qabsoomideeda mas-uuliyiinta gobolka Nugaal oo aan u kala harin inay doorashadan ay qabsoonto. Waxaa ururka Kaah runtii sharaf weyn u ah in degmooyinkii dhinnaa doorashadoodii ay qabsoomayso, in dimuqraadiyaddii ay hirgashay. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo dhammaan xisbiyada Puntland oo runtii aan u kala harin mashruuca doorashadan oo ay ku wada midaysan yihiin in doorashadii saddexda degmo la qabto. Ma aha wax xukuumadda keligeed ka soo go'ay haddaysan gacan iyo garab ka helin xisbiyada urur siyaasadeedka, xisbiyada siyaasadeed iyo waxgaradka gobolka. Suuragal ma ahaateen maanta inaan ku jirno ololahan ballaaran oo hordhaca u ah 23-ka sidii loo gaari lahaa. Waxaa ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idin midho, sidii aad ku barateen Kaah hoggaankeeda oo ah mid la tijaabiyey, hadduu yahay hoggaanka sare ee dowladda iyo haddii uu yahay xubnaha golayaasha degaanka ee saddexda degmo hadda madaxda ka ah, oo iyaga naftirkooda ahaa xubno ururka ama xisbiga Kaah ka tirsanaa, sida wanaagsan oo horumar kale ay degmooyinka uga shaqeeyeen. Waxaad og tihiin degmada Godob Jiiraan oo muddo badan dib u dhac ka jiray, muddadii uu Kaynaan hayay isbeddelka ka dhacay, isbeddelka ku dhacay xarumaha caafimaadka, isbeddelka ku dhacay xarumaha waxbarashada, jidadka, horumarku ka socdo. Runtii waxaan ay tahay siyaasadda xisbiga oo aan rajaynayno inuu ku guulaysto oo la arki doono ku mid ka ballaaran. Gobolka Nugaal waxaan u sheegayaa, xisbigan waa xisbigii ka soo shaqeeyey arrimaha horumarka ee gobolkan oo ah nasiibka u weyn ee Puntland heshay. Hadday ahaan lahayd mashaariicda waaweyn ee jidadka ee ka socda degmada Garowe, hadday noqoto buundooyin, hadday noqoto jidad, iyo hadday noqoto mashruuca ugu weyn ee gobolkan hadda ka fudlay ee damal caafimaad, oo runtii aad arkaysaan in dhammaan degmooyinka gobolka Nugaal maanta uu u socdo si habsami ah leh. Mashaariicdaas waxaa keenay siyaasaddii xisbigan iyo howlwadeennadiisii. Waa xisbi lagu bartay horumar, waa xisbi lagu bartay hufnaan, waa xisbi dadkeeda ku xusha akhlaaq iyo ammaano iyo hufnaan. Waxaan rabnaa dadka inaan u adeegno. Waxaan caawa ma aha bulshadii lama hadlayno codkana siin lahayd. Inta tani waa intii la rabay inay bulshada la hadasho. Intan waxa weeye intii la rabay inay bulshada la hadasho. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha noo dhiman, caawa waa isbaraarujin, laakiin waxaan rabnaa maalmaha noo dhiman shaqo adag inaan qabanno, isu qaybinno degaanada, miyiya magaalaba, tuulooyinka. Waxaan rajaynayaa 7da maalmood oo soo socota, insha Allah, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan ku dhex shaqayn doonnaa xaruntan iyo xarumaha kale xisbigu leeyahay. Waxaan si dhaba uga shaqayn doonnaa inaan hubinno in codadkii Dadweynuhu ay aan ku qancinno inay xisbiga Kaah xubnaha ay u sharaxan ay doortaan, insha Allah. Howlwadeennada xisbiga ee gobolka, iyagoo ay la shaqaynayaan xarunta dhexe, waxa ay soo xuleen dad aan ku tuhmayno inay bulshada qiimo u leeyihiin, dad aan ku tuhmayno inay bulshada dareenkooda iyo waxa ay ka malaynayaan fulin karaan. Waxaanse u sii sheegi doonnaa, insha Allah, oo la rabaa inaad u sheegtaan markaan dadka la hadleyno, inaan hubin doonno waxa aan ballan qaadnay inaysan golaha deegaanka keliya ahayne, annaguna aan mas'uuliyiin ka nahay go'aanka maanta aan qaadno fulintiisa, haddii Ilaah idmo. Waxaan isku baraarujinaynaa waa maalintan. Dabcan isu soo baxyadii dadweynaha waa noo dhiman yihiin, laakiin maanta waxaa halku yimid cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo howlwadeennadii xisbiga ee gobolka Nugaal iyo intii ka joogtay golaha dhexe. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, arrinta tani way ka duwan tahay kuwii hore, maxaa yeelay fursad ka weyn baan haysannaa. Markay 30 degmo afka nagu kala hayeen oo aan meelahaas u qaybsanayn, hadda waa garan karnaa culayska ay lahayd. Maanta waa saddex degmo keliya. Waxay ka dhigan tahay saddexdii degmo ugu horreeyey. Sidii aad mas'uuliyiintii ururku ay uga dhex muuqdeen xilligaas ayaa saddexda degmo hadda u dambaysana Ilaahay baa xikmaddaas ogaa in saddex degmona hor marto, saddex degmona dib marto, 30 degmona dhexda ku jiraan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa xikmaddaas. Wixii dhacay waxay ahayd wax maqaadir Ilaahay ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Waxaan rabnaa bulshadan inaan rarno geedigii caanaha lahaa baan rabnaa inaan geyno. 23-ka waxaa soo xirmi doona jabtar culus oo muddo badan reer Puntland ku taamayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay muddooyinkii u dambeeyey ololuhu socday sida dadka gobolkani ay u soo bambaxeen xisbiyadii ee runtii ku tartamayay. Waxaan runtii aad ugu farxay sida wanaagsan oo xadaaradda iyo ilbaxnimada leh ay xisbiyadu u tartamayaan. Annaga dabcan waa tartamaynaa oo tartanku waa furan yahay, hadda teenaan ka hadlaynaa, laakiin haddana Kaah iyo dowladda xil kalaa saaran oo ah hirgelinta dimuqraadiyadda. Taasaa noo dheer annaga. Marka waxaan rabnaa xisbiyada annagoon ciriirinayn, annagoon ceebaynayn, annagoo aqbalayna eedaha ay noo soo jeedinayaan, laakiin markeedaan iska ka jawaabi doonnaa. Caawa maaha, marka fagaaraha aan tagno eedo badanaa noola soo jeediya, waa isdifaacaynaa, dadkeennana waa la hadlaynaa, codkoodana waa weydiisanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inta halka joogta iyo inta naga maqan ee howlwadeennada xisbiga ah inay shaqo adag u diyaargaroobaan. Dabcan shaqo fiican baa qabsoontay muddadii hadda u dambaysay, inkastoon inaga maqnaa. Waan ku faraxsanahay shaqada qabsoontay, waana ku kalsoonahay xogayaha oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminaya shaqadii hadda intii ololaha lagu dhawaaqay in uu bilowday sida wanaagsan oo loo soo qabtay. Kaah waxay leedahay rasiid fiican, waxay leedahay, waxay hormuud u tahay dimuqraadiyadda, waxay hormuud u tahay isbeddelka ku dhacay Puntland, waxay hormuud u tahay Soomaaliya dhinaca siyaasadda, oo ah mashruuc runtii qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, oo aan rajaynayno inuu noqdo mid halka Kaah halka ka soo baxay inuu Soomaaliya inteeda kale ifiyaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Runtii aniga ma odhanaayo dadka Koonfur Galbeed, ma dhahayo, waa dadka reer Puntland. Kelmadda barakaca iyagaa ku celceliya. Horta annaga waa horaan ka saarna, xaafadaha ayay ka tirsan yihiin degmooyinka iyo gobollada Puntland. Waxaan halka rabaa inaan ka ballan qaado, Ilaahay idankiis, doorashadu markay dhammaato wixii ay ka helaan xilalka la dooranayo waa meeshooda, haddaba qeybay ka heleen, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowladda dhexe inay wax ka heli doonaan haddii Ilaahay idmo, oo weliba gobol walba ay ka muuqan doonaan haddii Ilaahay idmo. Dhowaan markay doorashada dhammaato dadkan la magacaabi doono qayb ka ahaan doonaan. Waxaan rabnaa codkooda qiimo weyn buu noogu fadhiyaa inaad doorataan. Degmada Garoowe baad ku badan tihiin hadda, degmada Godob Jiiraan iyo degmooyinka kaleeto ee Dangorayo wixii ka joogana aad la hadashaan. Maalintaas waxaan rajaynaynaa ayaantii hore oo 30-ka degmo dad badan oo xisbiyadoo diidan doorashada ayaan islahaa wax u hambeeya oo waa isgaabinayna.
Maanta ma rabno in waxaan rabnaa saddexdaba inaan qaadano. Marka waxaa la rabaa saddex si adag in loo tartamaa la rabaa. Maalintii horeeto wax badan baan tanaasulayna, maxaa yeelay waxaan barayna dimuqraadiyadda, fursado badanaan siinaynay, degmooyinka qayb baan u daynaynay, wax badan baan waad aragteenoo kuwo wax yar le baan xataa iska siinay. Taas barid bay naga ahayd, laakiin gobolka Nugaal waa ubuucda xisbiga Kaah, waana halkii uu ka dhashay. Marka waxaa la rabaa gobolka Nugaal degmooyinkiisa saddexda ah, Eylna horaan u haynay, dabcan Buurtinle annagaas ka bixinno, waad ogtihiinoo xisbiga Mideeye waa maxaa mise Sancad? Sincad waa xoogaa waa isaga qalleen, dhib male, laakiin tirada badan annagaa haysana, waad ogtihiin. Markaan waxba cafi mayno. Marka saddexda degmo ha lagu fara adaygo, shaqo adagaana sugaysa, taasaa shaqaa noo ballan ah iyo guul insha Allah. Waana rajaynaynaa degmooyinka oo dhan inaan ka wada howlgalno. Dabcan caasimadda culayskeeday leedahay, labada degmo waa isqaybin doonnaa haddii Ilaaha idmo. Shaqo fiican baan qabanaynaa maalmaha soo socota. Aad baad u mahadsan tihiin, wakhtiga fiican aan qaadanay, baraarug fiican baa dhacay. Intii halka ka hadashay waa mahadsan tahay. Shaqaa noo ballana, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.